Ciddii siriinaysa, ciddii cagaf isgelinaysa, annaga shaqa noo taal maaha. Haddaan dhaqaale iyo cudud iyo cilmiba gelinayay state wax la yidhaahdo Isaaq uu helo, maanta taa waan diiday. Ciddii diiday baanan ku raacay, okaydaan u saaray. Waxaa ihi Boqor Cismaanow, Habar Jeclaanahay, Habar Jecla waan u talinayaa baa tidhi, laakiin Somaliland u talin mayso oo dowladii u talin maysa, anaa u talinaya. Waad u talisay. Ninka la yidhaahdo Cadde Gude wuxuu yidhi anaa Garxajis u talinaya, buur buu dhakada ka saarnaa intaanuu Somaliland ka shaqaynayay, jabaaduu ku maqnaa, ciidanu basaasuu ku maqnaa, cid waloo tarayd ku ah nidaamkii Somaliland hogaaminaysay buu gacansaar lahaa. Anaa Garxajis u talinaya guddoomiyahooda ah, anigii dhisaya nidaamkooda iyaga ku maqnaa, xagga kale u maqnaana wuxuu igu yidhi ehlunaar baa tahay. Sanoo ehlunaarkin bi saynu wax wada yeelan karaynaa. Marka yaa loo sheegaya markaa Somaliland definitionkeeda yaa haya, yaa tafsiiraya? Garxajis yaa Habar Jecla waan soo qabanayaa, kuma anigii Somaliland tafsiiraya maanta? Waayo waxaa loo baahan yahay cid walba inay facts, inay dadku realistic noqdaan. Garxajisow, waxaad aadaysaa deegaankaagii. Hargeysa bridgekayna kala qaybiya, goofkaad aadaysa aday ku taallaa. Habar Jeclo waa sidaas la mid ah. Aragtida haddeer Habarawal hogaaminaysaa waxa weeye nidaamkooda iyo dowladooda inay iyagu si gaara ula baxaan, ka urursadaan wixii gudahooda joogana iska soo xaaqaan. Ma jirto dulqaad dambe, waa go'aan, maaha waxaan anu arag wareedley. Haddeer waan idiin jeedaa idinkoo Cergaaba ka barooranaya, ilaahu Habar Awal noo keen, ilaahu Habar Awal noo keen. Kii kalena Qorlugud buu ka lahaa, ilaahu Habar Awal. Kuwan kula jooga iyagu ma dadkii aakhire ka iman jiray oo codayn jirayba mise waa Habar Awal jimco dhashay? Boqdharkan yaa kuu difaacayay? Yaa jooga haddeer? Balli Cumar yaa kuu jooga? Ceerigaaba yaa jooga? Kuwana jooga ma Habar Awal jimco dhashayba? Waayo kuwaas Habar Awal ciidan dambe hay keeno. Kuwii kalena halkaasay ka barooranayaan iyagoo Naaliye Axmed ka hordaya iyo Cali Hartiiriyinayo. Waa kuwana ila dhegeysta.
Ilaahay oo ay baabuur Habar Awal ku sawirantahay ay yimaadaan iyo Ilaahay oo ay baabuur Habar Awal ku sawirantahay ay yimaadaan, iyagoo yimaado ciidamo wata ay noo yimaadaan. Ilaahow ayna difaacaan, Ilaahow ay nala dagaalamaan.
Yaa ku difaacaya? Yaa ku difaacaya?
Ilaahow kolkay Habar Habar Awal ii Ilaahay oo ay baabuur Habar Awal ku sawirantahay ay yimaadaan, iyagoo yimaado ciidamo wata ay noo yimaadaan. Ilaahow ayna difaacaan, Ilaahow ay nala dagaalamaan.
Yaa ku difaacaya? Yaa ku difaacaya?
Ilaahow kolkay Habar Habar Awal ii isoo sakhra, Ilaahow isoo sakhro, ii keeno ila daga. Ilaahow ay baabuur Habar Awal ay yimaadaan, Ilaahow ayna difaacaan, Ilaahow ay nala dagaalamaan.
Waa maqlaynaa, haa.
Ilaahow kolkay Habar Habar Awal ii soo sakhra, Ilaahow ii soo sakhro, ii keeno ila dagaalamaan, wax iga celiyaan.
Waa la maqlayaa.
Arday adigoo deegaankiiya.
Ilaahay oo ay baabuur Habar Awal ku sawirantahay ay yimaadaan, iyagoo yimaado ciidamo wata ay noo yimaadaan. Ilaahow ayna difaacaan, Ilaahow ay nala dagaalamaan.
Arday waa tiin.
Yaa ku difaacaya? Yaa ku difaacaya?
Ilaahow kolkay Habar Habar Awal ii isoo sakhra, Ilaahow.
Mar walbaan ku celiyaa, Ilaah waa beenteed, Ilaah waa beenteed wey. Dhul Harti bay daydaysa, Ilaah waa beenteed.
Waxaas
Wallahi waa xaraam.
soo sameeyey waxaas truba.
Niyo Habara waa la yidhaahdeen haddaan idiin sheegay in yar.
Hey.
War wallaahi subax baa ku filan, subax aad dekeda Berbera cagta saa u saartaan, aad tirahdaan wallahi inaan beer ka degayn, jawaanka laga qaadi maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, jifida keliya ee Isaaq ee noolaanaysaa tiin, wallaahi haddaad Berbera ku filan ba afka ooda ka saartaan.
Dhaarta u kaadiyo, u kaadi.
Ama beeba hadday diidaan iyagu sooma laha.
Ha dhamayso, ha dhamayso. Ha dhamayso inanta ay ku soco siida, ha dhamayso, anaa idiin wada
Inaad irso idinku ma lihidin dekeda Berbera mise waan waalana?
Maya, waa Subeer Awal wey.
Subeer Awal, okay. Jifida keliya haddaad tirahdaan kamaba degayo, qardhacba ka degi maayo, yaa noolaanaya? Bal ii sheeg.
Cidna Wallahi.
Taasaa idinku filanba, halkaa ka bilaabaysaan waa bartaaba.
Oon Hargeysana waxa weeye iyadana aan xagga kale bridgeka u istaago, Hargeysana waa
Wallaahi ha, wallaahi dee Ilaahay cadaabaa baan kuuri, wiira wiiraha xidhmaya oo waddadaa Burco tirahdaan cidba mari mayso. Wallaahi intaasaa ku filan gebigeedaba.
Sheekh dhakadeeda u istaago.
Haa, walii bile dekadana tirahdid baarba kama baxo, baarba jawaan beriisaad sheegaysaa, qardhac ka bixi maayo.
Ah.
Meesha waa la isku fahmay. May haddeer waxaanu leenahay cid walba bal deegaankaaguna aad.
Oo bal nidaamkaaga dhisaadu. Taasaa lagu taaglay.
Arar weeraro.
Hay Nuuriya, Amran baa ina yara sugaysaan kuu dhiibo, waan kuu dhiibaya, waan kugu soo noqonaya. Amran, siida.
Dadkani waa dadkii Muuse Juudaan Muuse Juudaan taas hawrar guraye, waxaan dahay nagu soo qaqabani sidaa kale u hadalo.
Aad baa idin salaamaya.
Ah, no, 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 no.
Maya.
Ii kaadi, time baan ku siinaya, time baad leedahay. Muuse Juudana, Muuse Juudaan yaa lahaa? Garxays baa.
Iyagaa dhihi jiray waxaan waxaan hadda buuqaya baa dhihi jiray dee hartida.
No, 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 no. Ukaadi, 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 habar jeclo, harti aniga dhex arki maysidii yare kaadi habar idaacaddaa ka hor iman. Muuse Juudaan yaa lahaa? Garxays baa lahaa. Yaa anima harti baa buray koray. Boqor Cismaan baa lahaa ciidanka Habarwal hogaaminaysa, $500 baan u haya. Ciidanku waa iskaga soo baxeen. Cadda gudaa lahaa ciidanka Habarwal hogaaminaysa, nama anfacayaan, xagga kale iska dhiibeen. Miidiyaha kuwii ka caytamay, nin Habar Awalo miidiya ka caytamay miyaa aragteen? Haddeer idaacadaydaas waa taa furan, miyaa arkaysaan cid iyo been lagu maagayo, lagu aflagaadaynayo? Cire laftiisaanoo ku maagaya miyaa aragteen? No, ma suuroobayso. Hartiga iyo Habar Jeclo iyo Habar Garxajis halkan way iman karaan, statekoodaan kala sheekaysan karaa. Maalinta siyaaradooda soo wici kartaan odayga garkaasa. Haddaan haddee berri laga cararay, soo tii shalay laga cararayay maaha ee lalahaa odaygii harti baana dhalay oo qabriga ugu shallaynayay. Oday hadday soo noqdeen miya? Odaygan marna laag fadhiistay, marna laga cararay, waataan garan waayey. Sheekhu wax weeye maalin kadeedan buu dhalay kuwa. Amranay, may maqlaysa?
Aad iyo aad, haa, ku maqlayaa.
Ku soco, adiguna waa deegaankee wey?
Waa Hargeysa.
Qabiilkee weye?
Yaa Subeerawal super.
Reerkee weye? Subeerawal.
Subeerawal.
Haye, ku soco. Seed u aragtaa waxa weeye in deegaanadaada 30-kaas sana Somaliland waa ku kadeedanay, gacmo iyo lagu hayna go'an?
Absolutely, absolutely.
In cid waliba deegaankeedii aadda, seed u aragtaa adigu?
Maya, way fiican tahay deegaankeygii inay aado mar haddii horta waxa weeyaan dee inagu waxaynu raadinaynay waynu 30-kaa sannadood wax walba aynu u waxyaabo badan baynu ku weynay Somaliland, ilaalinta Somaliland waxyaabo badan baynu ku weynay, waxyaabo badan hantideedii waxaygii oo dhan baa lagu qaatay Somaliland, ma ogtahay? Soo ma ogid? Waxa weeyaan dhul baan ku weynay, wax kastaan ku weynay, rag baan ku weynay. Bal ka waran inanka halkaa inta laga qaaday Hargeysa la geeyey, ku dhimanayay maxaa la Laascaanood, ee ku dhimanaya maxaa la Ceerigaabo area, ee ku dhimanaya maxaa la ragga lagu dee dhalinyarada ah ee aan curanay shabaabka ee halkaa lagu laynaya ee laleeyahay raashinkii loogu diray, cuntadii loo leeyahay bariis qaboobay bay keeneen, bariis qaboobay bay noo keeneen. Yacni waxa weeyaan waxaan horta waxa weeyaan waxa wa dhibaato. Anigu wallaahi waan yaabaa marka waxaa idhahdaa waan yaabaaba, waan yaabaaba, waan yaabanay anagu. Dadka halkaa cunta loogu geeyo, raashinkii baabuur baa loo geeyo, cuntaa inta wax walba loogu geeyo, wax walba loogu rushubay baa loo geeyo. Markaasay yidhahdeen maxay keeneen? Bariis qaboobay, bariis qalalan bay noo keeneen. Ragga jeesha jooga dhimanayaana waa Subeerawal ay oo weliba dhabarka laga tooganayaan kuuri 39 sarkaal oo dhabarka laga toogtay reerka Garxasile ayaa ku dhintay maxaa la dhahay Gooja Cadde iyo area oo shaashuutar lagu tooganay, iyagu dilayeen, iyagu dilayeen baan kuuri. Garxajis reerka lahaa baa dhabarka ka tooganay, ciidankoogaa dilayay gabrija, ma fahanti? Marka waxaana maxaa loo sameynayay? Waad ogeed dad iyagoo la dilayay lahayd cadow annagaba cadaawadan ay noo qaadeen ee subxaanallahya ee kursigan dee iyo ma garanaya wax hore oo soo dhacay. Anu ilaa Hargeysa horta waxaan garaaday dagaalkii
Walaal weer waan ku salaamaya inaad adiga iyo qolada kale salaam.
Kaa qaaday inaad anu dagaalkii sokeeyahan joogay
Salaamu calaykum.
Oo kaa qaadayna, soo dhow.
Hargeysa. Anu berigii dagaalka sokeeyahu horta mabaan ayuumad hor si fiican u garanayaa. Xay baan ahaa de mugti qof caqliga majuuro taama baan ahaa markaas. Anu ilaa berigaasaan ogaa Hargeysa iyadoo lama lada laleeyahay. I don't know inaad mala yareereen baa laga yaabaa idinku. Waxa waan iyadoo laleeyahay baan ku anigu suuqan joog jiray. Markaas waxa laleeyahay walee lama lado. Berigaasay bilaabantay walee lama lado, ma garanaysaa? Berigaasay bilaabantay Hargeysa calanka buluuga bartankeyga laga taagay, wadi ogaa wixii ka dhacay. Waxa weeyaan markaa dee Ilaahay horta reerkaa qalbigooga horta dadki ma kala guurayno, ma kala tegayno, meesha waynu wada joognaa. Markaa dhibaatadani mar walba wayna saameynaysaa. Wixii Soomaaliya ina geeyeyna isjiidadkeeniunbuu ahaa, iyagoo unbay ahaa dhibaatadaa. Waxaa maanta joogun baa joogay, imikana meel kale uma socdaan, Xamar bay u socdaan. Xamar baa lagu yidhi idinkaa laydin siinaya, waxaa ahaanaysaan baa layidhi maxaa ra-iisul wasaare ku-xigeen.
Power labaa laydin siinayaa, inta kalena idinkaa xukumaya, idinkaa dee Somaliland mas-uul ka noqonaya. De wakaas waxaas weyn iminkana Soomaaliya u socdaan. Wataa aad arkaysa maanta Turkigii Abiy Axmed iyo in gacanta laysku saaray, maxaa la yidhaha, iyo Farmaajo kii, maxaa la yidhaha, Xasan Sheekh. Waxaa lagu heshiiyey badda anaa kuu saxiixayay buu yidhi Xasan, saasaanad ku gaaraysaa. Erana waa kala raaliyo, waa wax laysla ogayo, dee intaasoo dhan laga soo shaqeeyey. Markaa bal xaaladdu siday noqoto waynu arkaynaa. Ameerikankii waa inoo yimid, wuxuu yidhi annagaa maxay annaga waan Somaliland wax fiican baan u haynaa bay dhaheen. Ma laga faa'iidaysanayaa oo ma haynaa?
Waay, Amran, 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 waad mahadsantay. Shukran, shukran. Iyarkaad Amran, waa mahadsantay. State weli Somaliland baa reerkayga ku qufleen. Inaa lillahi wa
Walaal, anigu
Ma qaataa Argwero?
Waa runtaayo go'aankaas anigu go'aankaa ilaa hadda weli aad iyo aad baan u warwarsanaya, aad baan u warwarsanaya anigu. Inagu de Etoobiya markaan iskaga biirna waaye, gobolkeena aan goosano.
Statekeena sideenaynu u dhisanaynaa u yarakaadi Amranaya. Wax Axmed baa kuu sharaxaya.
Dee waaya maxaa ayu way ku socdo, way mid baa idin gelayaa, ku socdo, ku socdo.
Ka soco siida Axmedow.
Amranay, Somaliland la wada leeyahay oo saxaa timid. Tii hore tu aad adigu shaqaale ka ahayd bay ahayd, laakiin maanta iminka waxaynu haynaa inagu Somaliland la wada leeyahay oo ah maxay, oo layidhi nin walba nin aynu beelaynu nahay oo Afrikana waynu deganay, nin walba deegaankaa ku noqo. Maalin walba intaa waanu ku celcelinaa, waana waxa runteena horteena yaalla weeyaan.
Waa run, been maaha.
Waxa weeyaan dadkii aynu inagu wax wada lahayn inankaaganaad qaaday bacda su'aashaad ka jawaabtay waxay ahayd markii dhaweyd inankaagii baad qaaddo, ciidan baad ka dhigto, meel baad geysay.
Dee waa run, yes.
Inankaagii haddaba wuxuu soo xoreynaya may jirin, meel laynaga haystaa may jirin, Somaliland dhul laynaga haystaa may jirin. Ma nin waxaad aragtay muwaadin oo dhulkiisii yidhaa dib baan u xoreynaya? Harti dee Somaliland bay ahaayeen, wuxuun baynu wada lahayn. Hadday diideen hadday diideen iyagay u taallaa.
Waa run. Waa run.
Laakiin su-aasha waxa weeyaan dad la deegaana oo la ood wadaaga iyaga dhulballaarsi ku waday oo dagaal ku waday, adiguna waxaad u ahayd bansiinkii iyo enerjigii lagu dadkaa lagu leynayay. Aad midhaa fahan soomaad garan. Haddaba nimankiibaa mar labaad dib kugu soo laabtay, waxay idhahdeen war nin walba qabiilkiisa hala kala tashado. Marka waxaa laga yaabaa laba mid baa dhacday: inaanay is ogeyn iyagu khaladkay sameeyeen oo ay mataqaanaa shaxdaa god khaldan degeen oo maanta dhanay ka soo qabtaan ay leeyihiin.
Marka
Waa arrin inay ugu talagaleen oo innaga inoo sheegeen caqliga saliimkaa ka shaqaysiyey, ay yidhahdeen Subeer walowo deegaankiina iska jooga oo ubadkiina iyo caruurtiina iyo hantidiina iyo deegaankiina ilaashada kana shaqaysta. Dadkii idinla shaqaysanaya ee wanaag idinku imanayana maanta adiga 110 milyan baa kuu baahanoo albaabkooda aad fadhidaa, adigoo Subeer walay ku ogol yihiin inay taaka dhula kaa qaataan ma ogola. Somaad garan Etoobiya waxaa lagu shaabadeeyey oo dunidoo dhan ay ku haysataa wixii reseferia ku maray. Maanta waxay u socotaa waxa weeyaan waa heshiis iyo wanaag iyo wada shaqaysi. Taasay og yihiin dadkooda inay ku ganacsan karaan, laakiin boob qof la boobo guul lagagama gaadho, khiyaamaanku khiyaamay guul kaga gaadhi.
I know, I know, waa run.
Marka ha warwarin.
Makaa qaataan yar?
Marka intaasun baanu idaacaddu ay sharax ka bixinaynay, waaba ku socmaayro.
Waana Axmed, waan ku salaamayaa, waan nakaa raali gelinaya mada waxaa iska dee kolay dee shaqada waad haysaayo adiga iyo
Oo iyagana ma oo qoladan huwinta ma soo qabataan oo iyagana aynu dhegeysano.
Inaadan Amrana in yar mudigal In yar mudigal naadan waad mahadsan.
Waaye.
Ah, mudigal waar waan u mahadnaqaya Axmed oo hadalkay siiyey iyo de odaygii ardaaga Axmed Jaac Aragwer.
Mimbar baad ka tahay qolkee shalay, laakiin
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Axmed, weliba maanta shaqada igu badnayd, informationkii howlahana waan soo ku deeg jiray xalay oo dhan, kolol baan dirayay kolkaa to waan idiin warrami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Haye
Kastoon caawa idinka maqnaa oo aan Axmed Jaamacana caawa manaan ismaqan baan filaya. Intii hore waan daily habeenkii waan isku maqli jiray regularly halkaa howluhu marayaan. Niyahow waxa weeye horta howlo badan baa ayaa soo kordhay oon idin update-ka guud baan idin siinaya haddii Alla ka dhigay intan xogaalka ahi. Hadhowna arrinta idaacadda iyo intii xogaalka ahayd iyo baraarujinta reerkan kusoo noqon doonaa. Horta wax badan baa isbedelay. Xaafaddii sida khaldan meesha ku timi ee waxa weye kursigan soo fuushay, Isaaq intiisa kale waxa weye sida khaldan kusoo saaray argoosa bay bilaabeen dhammaan. Waxa la yaala wixii xaafadii Sberwal ku abtirsanayay xukuumaddii hore ka shaqeynayay waxaa lagu bilaabay in la beegsado, guddiyaa la magacaabay. Waxa weye bartilmaameed wey saaka Sberwal.
Wallahi alcadiim inaanan been idiin sheegin warabulciisa bartilmaameed wey nin karmeedkeennii, siyaasigeenii. Iminka adaa aan idinla hadlayo conference baan kasoo baxay, call conference. Wallahi alcadiim, yacni wax weeyaan bartilmaameed bay noqdeen haldoorkii iyo siyaasiyiintii iyo madaxdii Subeer Awale Hargeysiya joogtay, waxa weeye Berbere iyo Saaxil iyo waxa weeye Burco. Saaka waxa weeye bartilmaameed bay noqdeen. Waa la tooganaya, waa la dilaya, waa la xidhayaa, waa la bahdilayaa, kuwa saraakiisha ah boodhkaa la dhigayaa, dacwado beena baa lagu soo maaragtay fulinaya. Xeer ilaalintoodii iyo xaafaddani wixii ay samaysteen ee saaka waxa weeye ay magacaabeen bartilmaameed weeye. Saaka Subeer Awal magacii leh haddaan caawa idiin sheego, ragga ila hadlayay aanu call conferenceka isugula jirnay waxa weeye lahaa waana la eryanayaa maayarkow, oo waxa weeye waana la bartilmaameedsanayaa. Malayn maysaan, waanay aar goosanayaa niyow. Magaca Ilaah, Ilaah wa rabbul cusata diin alislaam, inaanan been idiin sheegin. 300 ku dhowaad qof baa igu dhegeysanaysaan. Bartilmaameed weeye saaka Subeer Awal. 30 sannadood baa nala haystay, xiniyaana laga saaray, dumarkaygaa laad lala dhacay, waana la bahdilay, waana la guumaystay, annana waanu aarsanaynaa. Idhaheen xaafaddii meesha qabsatay nimayow. Soo maqli maysaan?
Si fiican baan ku maqnaa, ku soco.
Ha, afayeen waxa weeye si fiican hala dhegeysto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been idiin sheegaynay, xaafaddii meeshan qabsatay way aarsanaysaa. Laynkani waa layn isku xidhan. Nimankani meesha inay haystaan bay doonayaan. 30 sannadood inay meesha fadhiyaan bay rabaan. Guddiyaa la magacowday, shirqoolaa la fulinaya, sirdoonadooda shaqaynaya, siyaasigiina la dilaya, sheekhiina iyo ninka waxgaradka ah iyo ninka ganacsatada ah baa shil lagu dilayaa. 100,000 oo chain silsilad weyn baa lasoo diyaariyey. Subeer Saaka in badan baanu idinla hadalay, in badan baa wax laydin fahamsiiyey, in badan baa laydin kiciyey. Saakase malakulmoodka waa idin dul taaganya, waayo waa kici weydeen, waa fahmi weydeen waxba. Annaga baa dib noola yaabteen. Waxay nimanka waxaan u muuqdaa haddii saaka saraakiishiina aniga ay soo garaacaysa ka warrama, nimanka idinla abtirsiinta ahaa ee xaafadan joogay hadday soo garaacayeen ka warrama lahayn waa nala laynayaa, lianna halkaa idinkaas dhaga wey. Waxaan aanu ka sheekeynay, waxaanu ka hadlaynay iyo tafaasiishan iyo arrimahan aanu ka sheekeynay riwaayad baa u qaadateen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwii aad dadka ugu jecladeen iyo kuwii aa aaminsanadeen ba khadka nagu jira ka war. Wale waxaasaa dhacay, haye, waana arki doontaan. Hadaad maqli weydeen hebel wadnaha istaagay, hebel shil baabuur buu ku dhintay, hebel waa la dilay, hebel meel buu ka soo dhacay, hebel fooqba shaax baa waxaweye uu ku saxda uu dhintay, waxaas maa maqlaysaan maalin dhow. Accepted, read it. Waayo dee waa laydinku shubay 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 shubay, waxba fahmi weydeen. Ma jirto shir iyo ajendiyo qorshayaal aad ka leedihiin, ma jirto waxa weeye damac iyo dareen guud oo aad ka midaysan tihiin. Inaad arikaadi muud galnaar muud gal nuriya. Waxa weeyaan caawa ikhbaaraadkan haya anigu, walaahi bilaahi tallaahi, haddii aan idin shido codadkii iyo informationkii iyo xogihii iyo dabeetana arrimihii aan anigu ogaa, diinta waataan ka baxay inaadaan daawateen. Waxay yeelaysaan qorshayaal saxa iyo ajendayaal saxa iyo diyaargarow saxa baa laydinka baahayay. Ninka meeshan fadhiya soo arag weerar sumaydaan rag ku daba faylas weerar walow sida Liibaan Xuseen, Liibaan Alcadaala, siduu reerkooda isugu dubariday buu arag weerarna rabaa inuu reerkooda isugu dubarido. Run baan idiin sheegaya, wallah, future aan arag weerar ahayn ma leydin magaca ileh. Waayo dowladnimadii saaka nin baa gacanta ku qaatay, reer baa qaatay, waxaana lagaga soo celin karaa oo waxa weye lagaga dhigi karaa waa quwad iyo siyaasad iyo salaadiin iyo saanad midaysan. Saaka ninka isku dubariday hawshaa ku ridana waa ninka halkan idin fadhiya wey. Magaca ilaah, anu facts waan idin sheegaya. Malaayiin halkan igu jirta baa iga xigto, iga abtirsin dhow aniga, laakiin hadalkaan idin sheegaya caawa waa facts wey. Ninkaa ku daba fayla Liibaan Xuseen waa nin reer Gobdoono wey, dhabal aadana Gobdoon, dhabal aadan wey, waa ciida kale. Isagaa isku duba riday Garxajis, isagaa Ciidagale iyo Isxaaq iyo Habar Yunistii iyo wixii kala fadhiyay isku duba riday.
Isagaa waxa weeye agaasimay, isagaa xukuumadda Musabixi ka hor keenay, isagaa caddo guda sameeyey. Adduunyada nin walba reerba ninba u hormooda. Halkaasu waryaa ina Maxamediid baa soo garaacay Liibaan Xuseen oo lacagta u shubayey. Maxaa u diiday inuu arag weerar soo garaaca Maxamed Aw Sacuud lacagta u shubo oo ceelasha lagu qodo oo xukuumadda lagu dumiyo? Sibar walow caqli yeesha. Adduunyada Ilaahay tawaafiiqda iyo ninkaaga mudakarka ah ee isku kinduba ridaya ee shaqadiina wada ku dabafayla. 4-6 hours ayuu halkaa fadhiya. Waa baare, waa sirdoon, waa nin xogta Hargeysa ka dhacaysa iyo informationka og. Il qura baa leeyihin saaka. Waxay yeelaysaa ninkaa ku dabafayla. Subeer Awalna hoose uga soo dadigna. Sacad Muuse iyo Ciise Muuse iyo Jibriil Muuse iyo Cumar Muuse iyo Cigal waxa daadiya. Hal magacoo qura baa leeyihin. A77 Subeer Awal. Halkaa maalintaad kasoo daadegtaan waa laydin baxdilaya. Siyaasigiina la tooganaya, sheekhiina la xidhaya, waa laydin ugaadhsanayaa. Haddii aydan awood military oo rasmiya iyo siyaasad iyo qorshe cad oo nimankaa aad ka hormaysan aydan yeelan, wallahi waa jabaysaan, wallaahi bilaahi tallahi waa jabaysaan. Waxaan idinku soo gabagabaynaya waxa weeye, saaka ninkaasaa leydin Maxamed Jaamac ku daba fayla. Subeer Walow Maxamed Jaamac daba fadhiista, warkuu idiin shooga dhegeysta, halku mudaharaad kaga rido uu yidhahdo bartaa kaga dhufta, kaga dhufta, bartuu farteeda ku fiiqa u fiiqa. Shanta sannadood, shanta sannadood ee uu fadhiyo Cabdiraxmaan Afcaanyo idaacaddaa daba fadhiya. Habeenka howlgal military la fuliye fuliya, habeenka mudaharaad la fuliye fuliya, habeenka diiwaangelin la sameeye sameeya, ha ka dhicina idaacadda. Halkaasaynu fadhiyaynaa, waynu soo daba fadhiyaynaa, shaqadaasaynu gelaynaa. Waxa weeyaan arrimaha iyo xogaalka iyo xogta jirtana annaga idiin fadhina. Kuwooda ugu weyn baa nala soo hadlay, annaga xogtana soo siinaya. Sirdoon baanu ku leenay, dad baanu dhex dhiganay, waxay damacsiin baanu garanaynaa, cidda dilka laga bilaabayaanu garanaynaa, fartooda dhan baanu fahmaynaa. Well, very experienced people, yani dad niman khubaraa baan anigu baara saraan, Ilaah baa igoog. Well qualified, waa kuwa sheedooyinkayga bartaa ka buuxa. Waxaan ka doorbiday oon halkaa usoo fadhiistay. Waan u shaqo tegi karaa saaka haddaan sheedooyinkayga qaato, iyagaa ii baahan, laakiin de ma rabo. Soo maydaan garan. Waxay yeelaysaan halkaa fayla, aynu isdaba fadhiisanno, af qura reerku ha yeesho. Subeer Wallo hoose uga soo degina bartinaa taagnaada.
Walaal waan
Khudbadda Waan soo gabagabaynaya inaad mudi gargar, waan soo gabagabaynaya, waan idin dhibaya.
salaamay.
Soomaalida kalena waan soo dhaweynana. 300 qof baa halkaa fadhiya, waa lay dhegeysanaya. Anigu nin qoriya maa loo garanayaana, ma lumo hadalkaygu, abtirsinteedii abkayguna ma lumo, meel walba waan aalaa. Soo dameydaan garan. Cabdiraxmaan Cire iyo rajiimka qabsaday meesha, intii adeerkay iyo awowgay laga jiray Cigaal iyo adeerkay Musabixi, waan ku duminayaa oo waan la godgelaya, waan la dhamaynaya. Wallah qudhayda dhiiggayga hadday tegaysa, wallaahi bilaahi tallahi waan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waan samaynaya, waanan ku dhimanayaa magaca Ilaahay si magaciina u sarreeyo. Soo dameydaan garan. Marka waxay yeelaysaan, aynu ismaqallo, aynu waxweeye isku dabafayllo, aynu waxweeye isku daba arrin iyo waxweeye adduun iyo siyaasad iyo mawaaqiif midh qura aynu yeelano. Waan dheereey baan hadalka u malaynaya kobadhah. Waan u dhibayaa odayaasha iyo hablaha meesha saaran.
Waan idin salaamay walaal, waan idin salaamay adeer.
Dagaal. Haa, bal ii kaadiya oo dani habluu fara badanaa Axmed waxay yeelaysaan. Waan soo gabagabinayaa biidnillahi alkariim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan u dhiibaya Aragweerare. Aragweerare doqolkiina dalaacay oo kuwaasoo raggu waa fadhiyaaye, Subeer wal waa ina maqlayaaye, hore inuu dhaqaajiyo. Taladeenu waa dagaal naadir. Waad mahadsantihiin. Sida Aragweeraro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maayir. Waa nin aad iyo aad u caqli badan, wax badan og, ka soo shaqeeyey, fahansan. Subeer Awal so far waxaan leeyahay, laga soo bilaabo maalintii uu hadlay Boqor Cismaan ee natiijadii afkiisa ka dhaqay, markaasay wax fahmeen. Ninkaasaa godadka ka soo guray, laakiin ehlunaar baaday haydeen iyo dhirihii iyo booriga la saaraa, markaa ma aysan diirin. Waxay ogaadeen inaanay waxba gacmaha ku jirbo, anytime loo odhan karo sidii guri shaqaale laga yaayo kira lagu jiro, horta iska baxa. Hadday wax fahmeen waa nimanka de odayaashan keenta. Waa Axmed waa la mid, Maayarku waa la mid, godadka nimankaasaa ka soo saaray. Hadday ogaadeen maybe inay duurin jireen Somaliland.
Odayaashu dee weliba odayaashu ugu waaweynaa ee duulin jiray Somaliland to ilaa last minute markii dambe dee qacda ku war helay inay dee foosto kula dhaaminayeen, ya cid gaara loo adeegayay. Waa inkaaraha dhacay wey. May maqlaysaa, Nebiha? Ku soco.
Aan ku salaameyn adeer, shaqo fiican badaysaa kaa ka wad. Si haddii inaga ay shaqaalaheena iyo haldoorkeena beegsadaan dadkaa meesha yimi, waaba taynuugu badisaba. Waxaan meesha lagu cunaya horta xaggee laga keenaa? Waxaan midiyaa loo soo lisanayo xaggee laga keenaa? Dee dhul Subeera walbaa laga keenaa iyo magaalooyin Subeera walba laga keenaa. Kala baydhiyo bay ka yimaadaan waxa meesha lagu cunayo Berbera. Ma dabadbaa mushahar laga siiyaa dadkan dowladda? Innaga haddayna farafareeyaan ay haldoorkeenna beegsadaan, dee labadan meelood ay waxay cunayaan ka soo galayaan baynu xidhanaynaa innagaa iskala. Dee waa inay dhulkooda waxay cunaan u doontaan. Maxaan ku idhaayay kumana dhacaan inay nin, maxaan ku idhaayay, halkaa inoo jooga taabtaan. Waxaan leeyahay kale, Isaaq sanadkan wuu isbaranayaa. Inagu reerbu taargetkii noo saaraaya, reerbaa ka daranba oo kasoo horeeyaba oo odayaashoodii reer miyiga ahaaye, maxaan ku idhaayay, koogii waalaa, koogii miirka qabay, xaggee lagaaga soo hanjabayaaba? Dee se dhulay leeyihi inaad joogtaba ayaaba lagugu soo hanjabayaaba. Waxaan leeyahay innaga dowladdan horta midh inaanay laga siin ayaaba wanaagsanba. Innagu Somaliland baynu waashmaan ka hayna 40kaas dhowr iyo 30kaa sanay jirtayba, waashmaanka ma sii haanayno. Waad arkaysaan maanta wade wax Somaliland duulinaya arkaysaan, dagaalaa socda, waa la is haystaa, gobolladii qaar baa lagu soo duulay, halkan baa midiyaa la wada lisanaya oo qolalkaa la wada saaranya, waxa la wada leeyahay anigu wasiirkaasaan helaya, anigu kaasaan qaadanaya, anigu intaasoo maxay, anigu intaasoo, anigu maxay. Adduunba warba looma hayo, maxaa la cunaayo, maxaa la cabaabaa laga yaqaanaaba. Innaguna adduunba war maynaan haynba iyo dowladda iyo waxaaba kamaynaan shaqayn jirin. Keena qanacsadaha islaanta gurigeeda joogta, odayga gurigiisa jooga, inanta yar, dowlad Somaliland oo cagaa ku istaagta sidee loo haadaa un baynu inagu naqaani aynu waddankeena u difaacanaa. Dabeedna waxay qaadanayaan iyo waxay qaybsanayaan baa qaybsadaan, inagu way nasanaynaa. Talabaad cidna inooma oga dee, ma innagaa inagu dagaalanaba Somaliland? Inagu ma innagaa, maxaan ku dhahay, cadow weynaynaa ka difaacin baabana loo yaqaanaabe. Maxaa reerkay idin waalay? Horta ciidamadan jiidda jooga ee silicmaryaadaya ee roobka iyo cadceedda iyo dhaska iyo buuhigu iyo gaajadu marisay waa inaynu meel samaynaa. 6 milyan baa Somaliland degane, 3 milyan waa Subeer Awalde. War baana isku hayno, dad hurdo weeyaan. 3-daa milyan Subeer Awal waa inay ka kacaan, ciidankooga waa inay meel u sameeyaan, mushaharkooga meel ku tiiriyaan. Waa inay ciidamadu deg deg uga soo baxaan insha Allah. Markaynu waxaynu isku habaysano ciidamadeena wayn la hadlaynaa, waa inay ka soo baxaan. Maalintaasaa la ogaanaya horta Somaliland.
Nabihay, waan sii tegaya, waan gabagabeynaya walaale, in yar aan ku yar dhex darsado waad kusoo noqon doontaa haddii Ilahay ka dhigay. War argwar guddiyadii waxa weeye qoladii Maraykanka iyo kuwii Ingiriiska way samaysmeen xalay, iyagoo call conference ku jira baa lay soo qabtay. Waxay hawsha si fiican bay u socotaa halka, news fiican iyo akhbaar fiican baan biidni Illahi alkariim kaaga sida. Waanan sii kasii baxaya kolleyo, waxaan rajeynaya in qolada kale Axmed iyo qoladii ha kale saaran biidni Illahi alkariim aan hadalka u daayo Cumar iyo wuxuunan kugu bishaaray insha Allahu inay hawshaas si fiican u socoto. Xalay call conference baan isugu nimi. Walow dee waad ogtahay oo marka shaqa la galo obstacleski caqabadaha lama waayo, rag fara badanoo tuhun qabayoo Ka maaragtay aanu ka si adag u doodnayna waa jireen. Oo dee reerkii wada update maaha inay dagaal galaan oo Somaliland laga hor yimaado, oo waxa weeye qolyahan meesha ku bahay doortan meesha ku shiraysa ee waxa weeye baastada ku cunaysa inaynu dumino oo ka hor nimaadnaana shaqo badan bay u baahanta, waynu sognay. Kolka bal hadda hadhow baynu si WhatsApp ka soo wada hadli doonaa insha Allahu tacaala. Guddiyadu way shaqaynayaan. Oo waxa weeye maxaan ku idhahdaa nebiyahay in yar muud gal walaal codkaaga igu soo noqday. Ha kolka bal hadda goordhowna waynu suraysan doonaa biidni Illaahi alkariim acdam alaclaa. Guddiyadii iyo ilaahay kuma samata diiday qoladii kale ee raadiyo Runsheeg ku xidhnayd laftirkeeduna waa joogeen xalay oo dhan iyo habeen hore oo dhan, habeen saddexaadkii. Warkeennu iyo shaqadeennu waxa weeye Cabdiraxmaan Cirey gaadh magaca ilahay inaanan been idiin sheegayn. Subeer walow yacni awoodda social media aan idinka warramaya. So Maxamed Jamcaal halkaa maahu ma fadhiyo saaka macid baa ku qasabtay oo tiri wargal dagaalka iyo howlgal toona. Wallaahi oblaahi otlaahi Cabdiraxmaan Ciro idaacadda toos buu dhegeystay. Haddaan idinku dhaha ka warrama saraakiishii uu magacaabay yaa ee Carabala iyo Muuse Care ayaa wallaahi iga soo warramay. Saa habeen walba madaxtooyada laidinka dhegeystaa meesha uu fadhiyo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Allah uumay halka uu fadhiyo ayaa laydinka dhegeystaa, ka warrama. Haddaba haddii hadalkiinu meel fog gaadhi waayo dee waa dulnimo wey. Waxaan ku faraxsanay saaka idaacaddo toddoba war imse jirtaa weerarow idaacaddu imse jirtaa imse habeen?
3 wiig bay jirtaa.
Dee gebigeed bal ka warrama, ilah baan idinku dhaariyey. Haddaba hadduu Cabdiraxmaan Cire dhegeysta ka warrama, wallaahi oblaahi otlaahi waanuu og yahay oo meesha lagu duminaya waa halkan wey. Saraakiisha ku agdhadhow baa magaca Ilaahay, Ilaahayow weligay maan guursan, Ilaahayow iimaankii ashaadana iga qaad. Ya wallaahi alcadiim Cabdiraxmaan Cire waa dhegeystaa idaacadda iyo Subeer Awal idaacadda hagta ee laga dhegeystaa waa tan wey. Wuu daarta halkaasaa loo daaraa. Yani dadka kasoo horjeeda aragtida ay qabaan iyo cabdifadoodu halkay taagantay iyo abaabulka la isgelinayo iyo wacyigoodu halku taagan yahay iyo fahamka siyaasadeed ay haystaan halku leegayba ayuu dhegeystaa habeen walba Cabdiraxmaan Cire caawa. Haddii waxba laydinka arki waayo arrinkiinu hadal la noqdo ka warrama, waynu la dhamaynaynaa, waynu ku dulduminaynaa. Aduu Axmed Dhagax leh oo Aadan Shino leh oo ina Biixi leh oo Dhega Weyne leh oo waxaweye Cigaal leh oo hebel oo Sheekh Madar leh oo waxaweye dastuurkii leh oo lacagtii leh oo ciidankii leh oo military, haddii hadalkaagu iyo ficilkaagu ay isyeelan waayaan Subara walow Cabdiraxmaan Afcayn waxba kuu qaadan maayo, Isaaq iyo Daaratuna kaa habaydaysan maayo. Wallaahi inaan qof ku istaagaya jirniyo bilaatla wuu idin dhegeysanaya saaka. Idaacadda Subeer Awal ee la dhegeystaa saaka waa tan weeye. Joornaal lama dhegeysto, TV lama daawado, meel kale lama dhegeysto. Idaacadda Subeer Awal laga dhegeysataa weeye. 300 oo qof baa saaka igu hoos fadhidan igu dhegeysanaysaan. Waa dad badan weeye. 99% Hargeysaa fadhidaan, waan idin ogay anugu. Wax yar baa qurbaa jooga. Haddaba ninka idin tuhmaya ee waktiga idin gelinaya idin dhegaysanaya haddii ficilkiina uu wax weye waxba u arki waayo ka warrama. Subeer walow bal halkaa ku soo qoro oo bal halkaa iminka igu soo qoro oo haddaad doonaysaan Cabdiraxmaan Cire inaad ugu daadataan madaxtooyada oo taariikhdiinu qorto oo rag raga aad noqotaan oo wax weye intii laydinka jaray ee wax weye dullinimada iyo daciifnimada iyo qarmuunka iyo cayda iyo cirdiga iyo wax weye laydin geystay aad rabtaan inaad soo ceshataan, nimaan oorsan uurka hooyadiibuu ku jiraaye gudnimada iska dulqaada oo waxa weye saaka Cabdiraxmaan Cire madaxtooyadii Hargeysa idinka dhegaysanaya meesha laga duminaya inay halkantaybu ogi aakhirka. Anigu waan ogay rag badan baa maanta kasoo horjeeda Subeer walba inala yaaban kala badh waan ogay anigu, laakiin nin kastoo raggi wuxuu ogayay aakhirka halka idaacadda laga duminayay raggu ka dagaalgelaya dhimashada laga diyaargaroobaya inay halkan tahay arag weerar. Wallaahi codkayga duubta magaca Ilaahay barta laga howlgelaya ee laga dhiman doonaa halkaa weeye. Saaka waa bilow, 3 cisho muu fadhiyin saaka Cabdiraxmaan Afcaanyo meesha kursigan isba waa ogayay malakulmoodkiisa halka laga duminaya waa bartan weeye. Idaacaddan caawa ka hadlaya weye. Anigu halkaasaan ayaan ka howlgeli doonaa. Halkaasaan intaan ka soo tago oon dureyska ka xidho oon gabadhayda iyo ciyaalkayga iyo reerkaygaba ka imaadaan ayaan wax weye Hargeysa ugu dhiman doonaa haddii ay tagto dhiiggiina. Ilaah baa igu og wa rabbulciisatu diin alislaam. Ya intaan soo dhoofo ayaan Hargeysa ku dhex dhimanaya wallaahi, si odaygaa meesha loo dhaafiyo magacaygu anigankaygaa faanaya muxuu taraya anaa ku dhex dhimanaya Hargeysa magaca Ilaah wallahi idin hogaaminaya dreyska xidhanaya Ilaah wa rabbulciisatu diin alislaam. Soo hadda maydaan garan Waxay yeelaysaan nimaan aarsanay uurka hooyadiibu ku jiraa. Intii adeeradiin loo geystay u geysta ninka Garxajisa halkaa fadhiya ee ka jilicsan, ee ka dulisan, ee ka nasabka yar, ee ka abtirsiinta yar, Muuse Cabdulla wey. Ninkana nin Ismaaciil Jibriil waxa weye, Cabdulla Siciid oo Siciid Ismaaciil weeyaan, oo Xuseen Abukara oo Isxaaq Sacad waxa weye, Sacad Muuse oo Sibir wala ka ab iyo abtirsiinba badan, ka raganimo badan, ka geesisan, ka waxa weeye geesisan ya ayaa loo duleeyey. Waxaa arkaysaan rag baa dise ku tabcay. Haddaan caawa u dhiman waayo anigu taa iyo sumcadda iyo taariikhda iyo sharafka iyo ciziga inantayda ku guurbeelaysa. Soo hadda maydaan garan. Waxay yeelaysaan halkaa fadhiya, isaa ii soo daawada, dimuqraadiyad ka sheekeeya, Somaliland la wadaleeya ka sheekeeya, dal la wadaleeya ka sheekeeya, bunuuk manaaq akhriya.
Inaa haddaan su-aal ku weydiiyo aan ku weydiiyo.
Inaad su'aal hay weydiin amran mud gal, mud saar arag arminki baa laga qaaday. Hay inaad hataa kula dhiigga ay kacsan, wallaahi su'aal layma weydiin aniga.
Saaxib, maadaygu mid isdilay, ma mid isdildilay, adna isdildilin.
Amranay Anaa idin qaybinaya.
Ah, war mud
Isdildilay kowdhi.
Muud gala, muud gala, nin walba anaa siinaya, qof walba anaa siinaya.
Mud gal, mud gal.
Amranay, anaa ku dhiibaya, aynu u yara dayno, ha soo dhigo.
Ah, waan soo dhigay. Inaad nin baa isdaldalay buu yidhi. Arag wallaahi bilaahi tallah, yani dhibaatada waxa weeye nin Garxajisa oo waxa weeye habar yoonisa oo waxa weeye maxaan ku idhahdaaye Xersi Cismaan oo reer Sugullaa.
Badhul bahanta wey, badhul bahanta wey, anaa ku Badhul bahanta wey.
Badh bahanto ah, absolute. Absolute, badh bahanto ah. Waxay isxigeen oo ilmaadeer ahaayeen Waabeeye. Waabeeye ma Xirsi Cismaan ma mise waa badh bahantaa mise waa Xirsi Cismaan?
Badhul bahanta wey.
Absolute ah. Waabeeyaa u xildhibaana.
War walaal, cuqdada ha isku dilina.
Waa ninkan muudgeli de, ninkan habar yoonista maxaa meesha ardee naga degna allaadiya baabuk ardee waxaan muxuu ahaa de Cumar deji inaad warow.
Maya, waa ku ixtiraamayna isagana waynu.
Inaad su hadalka iga soo dhex galaa isagoo iga nasab yar aniga.
Waayo, ukaadi, waaye, ukaadi.
Wuu iga nasab yar yahay, yaanu iga garab hadlin.
Adna markaaga waa lagu dhiibay, muud galde.
Haa, inaad yaanu wallaahi waan ka nasab sarreeyaa iyo bilaahi tallaahi. 24 oday baan Sheekh Isxaaq u tirsadaa, yaanu iga garab hadlin inaad.
Waaye, targetka
Waay, yaanu iga garab hadlin inaad, waan xanaaqayaa dee because waxa weeye Waay.
waay xanaaqina.
Dhiiggayga kacsan saaka, ilaahay baa igu waxa weeye yani si sharafkiina iminka kaa uu leeyahay way isdabay, waa badhul bahanta weeye. Yani bal ilaahay baan yani in laydin sharaf dilo, in Soomaalida laga iibiyo inaad dad xun tihiin, dad war inagu kursi uma ciil qabno de, war inagu hanti uma ciil qabno, inagu waxa weeye inaan maamul iyo administration uma ciil qabno. Waynu ognahay intan Somaliland reer Sheekh Saxaaqa iyo ku Daarooda iyo ku Gabooye ah iyo ku Bartira ah iyo ku Gambuura, cid inaga taariikh badan oo inaga ma waqtigeenu xukumaynay Somaliland xukumayso Isaaq xukumaysa ma jirto. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Axmed Yuusuf Yaasiin, Muuse Biixi Cabdi, yacni cid kaa maanta taariikh iyo dheyd badan oo kursigaa fadhiday ma jirto dee. Soo hadda maydaan garan. Laakiin waa maxay, anigu waxaan doonaya waxa weeye kursi iyo maamul iyo waxaa xiise uma qabo. Waxaan xiise u qabaa inaan ninkaa iga abtirsiinta yar ee waxa weeye iga nasabka hooseeya ee waxa weeye laba 30-kaa sannadood iga daba qaylinayay inaan anna bahdilo oon darbad ku dhufto weye meesha ka tuuro.
Alla walaal, ha isdildilin, alla ha isdildilin walaal.
Ah, war anigu isma daldalay, waxa weeye Ibrahim Ibrahim Anigu isma bedelo, anigu isma isma bedelo waaryaa.
Mid hore isdildilay kowdhi. Alla walaal ha isdildilina. War ha isdildilina. War ha isdildilin, mid baa maalin isdildilay Sacad.
Waar mud gal, mud gal. Waar qofkan mud saar dee gaadhay.
War walaal ha isdildilina.
Qofkan muudka gaadhay saarayidka habaryooniso dhan baa jilicsan, waan aqaana anigu.
Ha isdildilina niyow.
Muud gal.
Laangaabku kala jiray.
No, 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 Cumar oo muud gal dee, waan ku eg qolka xaafadaydii baad joogta, waan kugu ixtiraamanaa, muud gelin adeer, muud gal. Waxa weeye markaagaa laguu dhibaya hadalka, Cumarow, ha soo bixin, anaa hadlaya imika.
Dadkan dhulka inaga dhigo haynoo soo qabanina.
Maya, ha iskaba saarnaado, waynu bahdilaynaa, no.
Reerbaa meeshan ka tash.
Ah, inaad nabilaha.
Maya, haynoo soo qabanina walaal, iyaga iyo reerahan Daarood baa haynoo soo qabanina.
sharciga idaacadda buu arag weerar baynu ku ixtiraamanay.
Inaga inama khuseeya waxaan iyo danteena in meeshan kaga hadlaynaa.
Ah, dee laakiin idaacadda xeerkeedanu ixtiraamayna haddii uu isagu ogolaaday waa caadi. Waxa weeye cidday isdaldashay ee waxa weeye isdabtay waa Ibraahim Koodbuur wey. Waa ninka 64-kii, waa ninka 84-kii dhintay ee la yidhi waa mujaahid. Ilaah baan idinku dhaariyey walaalayaal. Ya Somaliland goorma Hargeysa lasoo galay iyo Burco iyo 88 baa lasoo galay. Ninka ay 1984 isdaldalay ee gogorad cunaha iskaga xidhay Dhimbiriyaale Ayaa mujaahid laynooga dhigo, misal yidhi waa Ibraahim Koodbuur iyo waa Cali Baalkii iyo Bakbakbakhi iyo Lixle iyo waa 84-kii bay dhinteen. Dagaalkuna 88 buu ahaa, waynu ogni. Caqliyadda reerkaygu waa dhoohan yihiin, maadeerayaal, ilaa baa idinku dhaariyay. Ya yacni there is no nothing.
Deer awdu samayno.
Ha.
Islaantii maalin meel dab ka qaadaba buunbuunina.
Absolutely. 1984 buu dhintay Ibrahim Koodbuur. Wax way gogorad isku dabay ciil iyo cadho. Soo dameedan karaa. Maxamed Jaamac Maxamed Qaalib baa ciil iyo cadho isku dhintay ayaa ku dhintay. Ina miraa ciil iyo cadho maanta Ingiriis iyo Maraykan la fadhiya. Waynu ka adkaanay reerkan. Waanaynu ka adagno wallaahi ah inaan iska keen celin karin wallaahi.
Oo haddaad adkaatay
Waa qofkan hiidku yaanu ku gaadha abbaa iyo Muudka waar muudka.
Oy, nacala. Istadada haddaad
Muudka aragweerow, ninkan muudka iga saar. Hiidkaa gaadhay, hiidkaa gaadhay, muudka iga saar. Waxa weeye waynu ka nasab iyo abtirsiinba wanaagsanay nimankan, waynu ka dagaal badannay, waynu ka dadnimo badanno wallaahi ah. Laakiin tolkay wuu dabcay, jacayl badan bay u qaadeen Somaliland iyo qaran iyo sheekooyin walxaa waanu ka shubaynaa. Laakiin haddaan idin tusi waayey 20,000 oo Subeer Awala oo degta qoriga ku sita oo waxa weeye Hargeysa iyo Berbere iyo waxa weeye Bulaxaarba fadhiyo oo waxa weeye maxaan ku dhahday isha ka wallaahi haddaan idin tusi waayo naclad baa aniga iyo asarkaygaba ku taala. 10 Jibriil, 10,000 oo Jibriil Abokor iyo 10 Xuseen Abokor iyo 10 Ugaadha Bokora ya iyo 10,000 oo Ciise Muuse Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise waloo Hargeysa iyo Berberaba ka hilaaciso oo waxa weeye toban ku ciidsiisa kuwana dhimbiryaalo geysa. Wallaahi oo it will be tomorrow. War reerkaygaan kaa aqaana anigu shalay bay ahayd goortan waxa weeye Ciidagalya Habar Yunisba halkaaga halgoon faraara kaga qabtoon ilka la keysiiyey. Soo dame annagu we was here there, shalay annagaa joognay. Soo dameedan kara kolkaa waxaan idinku soo gabagabaynaya waxa weeye ha dhegaysanina beentan iyo faankan iyo faanaahurtan. Waxa yeelay istabari.
Xagga lacagta ku soco, xagga lacagta.
Muudgal waryaa, muudgal, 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 muudgal. Waxa weeyaan waynu ka anaga igan idinla hadlayaa. Ilaahay waddaan been idin sheegayo, qof islaamaan oo weyse qabaaye, iimaanka iyo shahaadada iga qaad. Meesha turbataariyada la yidhaahdo, turbataariyada CID da ayaan sideed nin oo Habar Yoonis oo meyda oo aan la aasinoo laagta turbataariyada meesha CID tahay baan kusoo dhaafay. Wallah anaa qoriga geysta, ilaah baa igoog. Yesterday bay ahayd. Marka waxaan waan aqaanaa saa laga yeele isxiijin maayo. Waxay yeelaysaan isku dabarida hawlihiinna, barnaamijkiina hagaajista sidii aad sumcaddiinna iyo taariikhdiinna iyo sharafkiina usoo ceshan lahaydeen.
Iyo xagga lacagta, Xagga lacagta
Usii daana. Usii daana, usii daa. Aragweerow, ninkan usii daa, ninkan qalbadaa jaban.
Waayo, waa bal hadal, aduu hadal.
Waay, dee hadalkaygiiye. Ya, usii daa hadalaba.
Waa hadal aduu Cumar.
Waa haadha ni waxaa xasuusan naaga naagu kala jirnee faanaya ee doonaya inuu isdaldalo.
Tamine adigu topiga ku soo noqo.
Topic waxa weeye
Seed u aragtaa adigu deegaankaaga inaad adigu maamulato sida Khaatumo kale u maamushay Dhulbaanta? Deegaankaaga miyaad maamulan karayn adigu? Maxaad dadka isku haysataanba? Maamul ma samaysan karaysa adigu? Meede xaguu dhacay? Yoo carar.
U baxsaday qalbada jabaneed ee naga daayo. Si qoladan kale Axmed si iyo qoladan kale iyo Aragweerow siida.
Anaad walaal iga qaad.
Ha, inanta si inantaaba si Cabdullahi ka dhiga sida.
Horta maxaa looga maxaan ku dhahay akaa dad kusoo qoraya baan arkay markaan ciidamada ka hadlayay aan lahaa ciidamada ka soo baxaan oo la ciidamada inaga daaya. Ciidamada waxaan loo daynayn dad baan uga haysan baday dibadooda ilaaliyaan inay ku taraanba.
Ku soco inaad waad saxantee, cidna ha u joojin. Amiire, ku soco, ku soco inaad waad.
Ha, maxaa Jaamacow malaha waa iska sii daa, sii daa inaad adigu sii daa, qolada kale soo saaro ina sii daa.
Maruun salaamyo.
Waanu kaa qaadnay, soo dhow.
Ah, kamarada ka yar laxo, maxaa Jaamacow sii daa ninkaa 1 million.
Maxaan sii daaya dee waxay dembe lama socon walaal.
Dee iska deg hadda, way xagga hoose iska deg haddaan la socon waxaan wadnay. Waad mahadsantahay.
Hay.
Hay inaad waad mahadsantahay, thank you. Waar waxa weeye Amran iyo inanta Nuuriya baa malaha saaran baan filaya. Dadka kale qolada kale waa iska not updated. Waxay yeelaysaan Maxamedna kule waa idin update gareeyey. Aragweerar baa idinku taqaanaa baan filayaa. Aragweerarow, imika Ciidamadii waa diyaar, dadkii waa kacay. Saaka Subeer Awal maalin ka wanaagsan ma jiro. Hal hoggaan baanu leeyahay, hal idaacadoo lagala hadlo. Sumaad maqli jirin raadiyo Halgan Aslam? Dadku cajaladay soo iibsan jireen oo way kiraysan jireen oo gurigooda ku dhegeysan jireen. Tabti weeye maanta Hargeysa TikTokteena baqasha lagu dhegeystaa, soo moogid, iyo idaacaddeennan. Waayo dadku waxay isleeyihin eg inaan update garayno wey ummadeen. Madaxtooyadii baa laga dhegeysanaya, sirdoonkii baa dhegeysanaya, cuqaashii baa dhegeysanaysa, salaadiintii baa dhegeysanaysa. Ragga halkan imanaya ee doobiyaya ee sheekeynaya ee dadka abaabulaya waa inay niman afqabeena ahaadaan oo ummadda wax u sheegi kareen adeer, sida Axmed iyo kale iyo rag kale oo nin kale oo xalay hadlayay iyo waa in halkaa la isugu wada imaado. Dhaqaale in ahaan la isdiyaariyo wey, elderska in la diyaariyo wey, salaadiinteenu inay timaado wey, ciidamadeenu waa inay timaado, saraakiisheenu waa inay halkan timaado. Xasuustaan kale mooyaane 2007 2018, 2018-kii habeenkii layna masabiday, layidhi musabixi marakaneecooyin geeyey Salaxley, ina Maxamediid baa Liibaan la cadaala khadkiisa soo galay oo lacagta ururinayay oo ku darsanay Telesom ninka iskale $30,000 buu ku darsaday in waxa weeye Salaxley lagu dhiso. Maxaa u diiday ina Maxamed Aw Siciid bartan oo imaado weye aragweerar telefonkiisa soo
Yaa tuurina.
Dadkan aamusa dhade oo yaa yara.
Laguma tuurin adeer, waa dhinacaaga wey nebiya.
Ah, Maxamed Ow Siciid maxaa u diiday inuu soo garaaco nambarka arag weerar idaacadda loo soo hadlo? Maxaa u diiday? Waan oga, way imanaysaa ya maalinteeda weye tomorrow. Reerkayga hubka wada sita oo qoryaha sita oo Suldaan Xasan iyo sabaysta isku dhinac xabadda u ridayaan haddaan idin tusi waayo meeshan kaa taabta iga maydha. What it will be tomorrow. Halkanna laga hagay idaacadda Subeer wal idaacadda qudhe laga hagay halkan ay tahay wey oo san saaka cid walba loo soo qabanaya aan loo soo qaban, oo san saaka cid walba bartan uga sheekaysan aan loo sheekaysan, oo waxa weeye Maxamed Jaamac noqdo diamond Subeer wal leeyahay ayaan tusi doonaa tomorrow. Way imanaysa saakada laydin wada xidhxidho ee shaqooyinka laydinka eriyo ee ciidamada laydinka ruqseeyo ee laydin bahdilo ee Hargeysa iyo Berbere iyo Burcaba laydinku hanjabo. Idinkaana daba iman doona haddii aad saaka ka diyaargaroobi weydaan. Wallahi alcadiim inaanan been idiin sheegin wallah. Argos balguda darfac eega horta imika ninka Muuse Ismaaciile ka yimi Ceergaabo Hargeysa fadhiya bejkiisa eega. Waanu aargoosanaynaa buu soo qoray. Waa aqoonyahankoodii inuu maxkamadda sare fadhiyo tagu rabaa. Wuxuu soo qoray waa in dhammaan dadkii dulmiga naga galay sidooda loo ciqaabaa. Cidda la ciqaabaya waa ayo? Waa siyaasigaagi, waa sarkaalkaagii, waa suldaankaagii. Wake up Subeer Walow, kaca xabadda u toosa. Wallahi alcadiim haddii kale gurigiina idinku soo gelaysaa wallah. Annagoo aan adigu dhiirigelin, isagoo aan arag wareerin la hadal, annagoo aan idin wacyigelin bay gurigiina idinku imanaysaa. Waan intelligence aqoon-yahannaanu nahay, waxa weeye garanaya fahamka iyo siyaasadda iyo qaabka wax u socdaan, waana lagaa argoosanaya. Maa diyaar garoobi saaka? Waxa weeye hawshaada maad gelayo, maad nagu dabafaylo, shaqadaada maad qabsanay, mise halkaasaa soo fadhiyi dee? Choice is yours, adaa iskala dooqa. Soo damaydaan garan idaacaddaa ku dabafayla. Waxa weeye saasaynu isku ognay insha Allahu tacaala. Waanaan soo wareejinay hadalkee. Thank you very much inaad Maxamed Jaamac, waad mahadsantay.
Waay, aad iyo aad buu mahadsanyay. Axmed baynu u dhiibi doonaa. Amrana waad yar sugaysaa. Ninkan odayga maxaa qoranaa dirsoodo kaade Kiki magac baad soo weydi, lacag buu kugu qoraya, muur ka bax.
Asalaamu calaykum. Waa maanad laadsaa aragow.
Ha, waa kuu dhibay mee kaaga qofkaa kaa sarreeya. Kiki miyaa u qoran?
Kirika sida.
Kiki magac jin buu qoranaya, ma lacag buu ku qoraya, ma magac caadi ku qorta? Waar Kiki hadal, gabadh baa masoo wiil orada naga deg siida. Axmedow, Axmed ku soco.
Asalaamu calaykum. War dhammaantiin waad iska daba marteen. Warka waad iska daba marteen. Wixii mataqaanaa waa isku dubarid iyo inaynu mataqaanaa ku samayno uun mataqaanaa soo koobid, bal hadda si yaroo kooban oo fudud oo qofku uu fahmi karo qodobada xasaasiga ah ee innaga inagu socda waxa yihiin. Haddaba sheekadu waxa weeyaan tabhayow lagu tabhaye, tabhayow lagu tabhaye, in dadka hiidku gaadho oo waraaqa loo soo qorto oo nin walba ninkii bedeli lahaa uu hortiisa yimaado. Idaacadda Runsheeg waa wixii ay ku celcelisay dhammaanteenba. Innagu idaacaddu waa platform ay dadku ka duulaan. Subeer Awale ma aha wax arag weerar mulkiyad uu leeyahay maaha, waa hanti qaran weeye, waa hanti Subeer Awal weeye. Nin walba iyo gabadh walba iyo oday walba iyo inan kasta iyo dhalinyar kasta way u furan tahay oo Subeer Awala iyo ummadda Soomaaliyeed ee ra'yigeeda doonaysa inay ka ogaadaan wax siday wax u jiraan. Waayo Soomaalida waxay ku mamaa markii xog la helo ayaa tala la helaa.
Dadku inay iska warhayaan oo lays caawiyo oo mataqaanaa laysgargaarsado waa ujeedada bini'aadamku dunida ay ugu nool yihiin wey. Haddaba dadku sidee u noolaadaan weeyaan? Dadku waa qoys iyo qaran. Qoys baad ka soo baxaysaa, qaran baad tegaysaa. Afrika miyay taqaanaa nidaamka noocaa u yaalla? Maya. Waa maxay? Waxa weeyaan waa qoys iyo qabiil. Dadka tay doonayaan inay fahmaan waxa weeyaan waa Afrika meeshu weeyaane, kaadh la sameeyaa yuu ku hodin, saf la galaa yuu ku hodin, dal la leeyahay maalin walba international community-ga innaga ina arkayo waa la ictiraafayaana yuu ku hodin. Haddii ummaddu ay faa'iido Somaliland magaceeda lagu faa'iido, Daarood bay faa'iido u tahay, Isaaq iska daay, Etoobiyay faa'iido u tahay. Ninuu anfici Somaliland, nin anficiba Ilaahay baa og, laakiin waxay noqon doontaa un kolley wanaag u soo biiray quruunta degan aagga ama eriyada. Taa maaha haddaba macnaheedu wax weyn. Innaga waxa hoose aynu doonayno inaynu u duulaa waa maxay? Dalweynihii la odhan jiray Somaliland ee qaranka ahaa, isku daygaa aynu samaynay ee aynu tacabka gelinay ee aynu ku samirnay, halkuu maanta taagan yahay? Maxaase innaga inoo itijaaha? Su'aalaha aynu doonayno inay si wanaagsan aynu ogaanaa waa intaa. Waxba male haddaad i caydo, haddaad iga hor timaado, haddaad qabiilkayga wax ka sheegto, taasi wax weyn waa sheeko yar aad u fudud. Biniaadanka, qofka biniaadanka ah marka uu kula hadlo ayaad fahmaysaa halkuu u socdo iyo waxa uu doonaya waxay tahy. Waxaynu doonaynaa Subeerawal nabada, bulshadana nabad iyo deganaansho kula noolaadaynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu sharaf iyo cisi iyo karaamo aynu ku noolaano, innagoo aan wax allaali waxaynu u dhimaynaa dadka ehelkeenna ah ee aynu oodwadaagta nahay ama aynu jaarka nahay ay tahay. Waxaynu waxa weeyaan waa xisaab saxa. Haddaad igu tiraahdo waan kula shaqaysanayaa, haddii aan u arko shaqadaasi inay anfacayso, waxaan kuu diidaa meesha ma taalo. Ha, laakiin hadday noqoto sheekadani isku dul socod iyo karaahiyo iyo isnac iyo xumaan iyo buuq, maxaa inaga ishiifka iyo karaahiyada iyo dhibaatada inoogu wacan? Wixii meesha yaallay baynu fahmi weynaa balweynta Subeerawal, taasoo macnaheedu ahaa in qabaa'il loo nool yahay.